Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Cabdi oo ku hadlaya magaca ururada shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland, waxaan marka hore caawa sidii aan ugu tala galnay inaannu urur shaqaalahaan uga soo qayb galno xafladdani waanu ka cudur daaranaynaa, iyadoo ay beela xaggeega ay ka dhacday oo ururadii shaqaalaha Somaliland hoggaamintoodii ay caawa aanaan uga soo qaybgelin sidii loogu talagalay. Marka hore waxaan bogaadinayaa ururka Quudiyo Adeeg guud ahaantiis iyo gaar ahaan ururka xafladdan qabanaya ee shirweynihiisii koowaad ah ee sida fiican u doortay hoggaankiisa iyo xubnihiisa. Aad iyo aad baanu magaca ururada shaqaalaha ku hadlaynaa, aanu idin bogaadinaynaa. Intaa kadib, ururada shaqaalaha labay u qaybsamaan. Ururada shaqaaluhu shaqaale loo shaqeeyo u shaqeeya oo ninkaa uu shaqaynayo xuquuqdiisa ka raba, oo ay ururada shaqaaluhuna ku garab galaan inay xaqiisa la difaacaan, iyo shaqaale sideeda u shaqaysta oo idinkoo kale ah oo qoysaskoogu iyo iyagu ay tamartooda dan u samaystaan oo iyaguna ururada shaqaalaha ka mid ah. Meesha waxayna midaynayaa waxa weeyaan danaha shaqaale. Duruufaheennu ha kala duwanaado, laakiin danaha shaqaale ayaa ina midaynaysaa, waana wax aynu dalka ku wadno uguba oo taaka taaka loo soconayo. Tamarteennu ha iska gaabnaato, intay doontana ha qaato. Daalaadhac badanna waynu maraynaa iyo marxalado badan, idinkuna kuwaasi ayaa ka mid tihi. Shaqaalaha marka la eego, dee ninka nin u shaqeeya isagu waxiisu u xadidan yahay, goobtii uu ka shaqaynayey iyo nabadgelyadeedii iyo caafimaadkeedii, daryeelkeedii ninkaa goobta samaystay baa leh. Laakiin idinku waxa weeyaan waa dadka ugu baahan in loo qabto meel iyo masrax ay ku shaqeeyaan oo ay dawladdu danta guud ka siiso. Halo, markaa magaalada markaad eegto caasimadda, dhammaan goobaha ay hooyooyinku ku shaqeeyaan, siiba ururkeennan caanaha oo kale, ma haystaan meel ay ku shaqaystaan. Caasimaddeenna way ku yar tahay ama mama jirtaba. Urur shaqaale ahaan waanu idinkala qayb gelaynaa, oo waxaa loo bihoobay in quwadda laysku keeno, dhammaan ururada shaqaaluhuna inay quwadiina siiyaan, ka looyarkaa iyo ka injineerkaa iyo ka jaamicigaa iyo ka dugsiga sare, ka dhismaha, ka hudheelada, nooc kasta oo ururada shaqaaluhu bahda yihiinba inay gacan ini siiyaan ayaanu halkan ku ballan qaadanaa haddii aan la idhaahdo, oo idinkuna aad noola timaadaan oo baahiyihiinna aad noo keentaan, oo si midaysan goobaha la wajahaya xukuumadaha iyo hay-adaha kala duwan aynu la qaabilno oo nidhaahdo ururada shaqaalaha ha la siiyo ururka Quud iyo Adeeg, danaha ha loo qabto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, iyadoo ay hawl badan inoo taallo, idinkuna aad xarunta noogu iman doontaan xafiiska, oo maamulkeenna in la hagaajiyo, kaayaga guud iyo kiina gaar ahaaneedba in la hagaajiyo ay u baahan tahay, oo nidaam xisaabeed iyo nidaam maamul iyo nidaam shuruuceed intaba in la hagaajiyo ay u baahan tahay. Waxa weeyaan hawl badan oo inoo taalla, guddidiina la doortay iminkana ay yihiin hawl u taalla. Waxaan inii rajaynaynaa in dadaalkaasi inaad waddaan oo isku tiirsanaataan, wax kastaba aad qabtaane inaad midnimadiinna ilaalisaan ood xoojisaan ayaannu jecelnahay. Xukuumaddana waxaanu ku rajaynaynaa, aanu aad iyo aad ugu boorinaynaa, aanu ku celcelinaynaa, sidii guddoomiyaha ururka haweenka ee Kulmiye ee 26-ka Juun halka ka sheegay, in la eego hooyooyinka xirfad kaloo walba oo haystaan inay u helaan hoy ay ku shaqeeyaan, oo carruurta jaamacadaha ku jira lagu daryeelo, oo dawladdu ay mudan tahay inay carruurta iyo hooyadoodba ay qiimo Iyo qaayaha ay leeyihiin ay dawladdu fidiso ayaannu aad iyo aad u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.